Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa ayaa sheegay in dowladaha dariska ihi ay faragelin ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa maanta waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo quseeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dheeraaday arrimaha abaaraha iyo hanaankii dheeraa ee loo soo maray howlaha geedisocodka dowladda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha dowlad goboleedyada iyo gaarsiinta waddanka doorashooyin. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashada ee wakhtigan, waxa uu sheegay inay jirto faragelin ay waddamada deriska qaarkood ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay maamul goboleedyada dalka culays ku saarayaan sidii ay u taageeri lahaayeen mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya.
Midda hadda xasan ee meesha aan ka aadayno, runtii maanta waqti xasaasi aan ku jirnaa, doorasho ayaa lagu jiraa. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo xora, waxaan rajaynaynaa inay ka madax banaanaadaan wax allaa wixii faragelin dowladahan shisheeye ama dowladaha dariska ahi inaysan baarlamaanku u go-aamiyo. Annaga weligan qof dowlad noo dhisan ma leh, haddana looma dhisaayo. Hadii leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayadaa dhisanaysa, waxaana doonaynaa inaan noqono kuwii aayahooda ka taliya. Waxaa jirta hadda culeysyo iyo faragelin runtii ka imaanaya dowladaha dariska qaarkood. Marka waxaan rabnaa runtii ayagana inay naga dhexayso qadarin iyo ixtiraam, inaan isqadarino, is ixtiraamno, Soomaalina ay u madax banaanaato aayaheeda. Waan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu taas isagu u madax bannaan yahay inuu soo dhiso dowladda markaasi u arkaan iyo dadkay u arkaan inay dalka kala daadahin karaan. Arrintan yani Soomaaliya waa run, weli amnigeeda ayaa gacan laga siiyaa, AMISOM ayaa joogta. Waan rajeynaya insha Allah dhaqso inaan uga baxno, ciidan qaran aan dhisano oo runtii annaga aan ku filnaano amnigeena. Laakiin sideedaba amniga gacantana laka siinaya in lakaga faa'iidaysto oo ajendooyin siyaasadeed iyo musharaxa gaara yani la saaro culays dowlad goboleedyada inay u yani dheelitiraan siyaasadda musharax gaara, runtii waxay tahay arrin aan ficnayn. Waxaan ka codsanayaa in dowladahan dariska ay faraha kala baxaan, ay noqdaan dad qadarin iyo ixtiraam naga dhexayso. Sovereignty ayaa dal kasta leeyahay, innaguna waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaah yiraahdo inaan aayahayna ka tashano.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku soo aadaya xilli wax ka yar 8 cisho ay naga xigto wakhtigii loo asteeyey inay qabsoonto doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladda lagu dahfurayay shirkadda Hilibsan Company oo laga furay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad lagu dahfurayey shirkadda lagu magacaabo Hilibsan Company oo iyadoo laga furay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa jegada madaxweyneha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka sare ee shirkadda Hilibsan Company iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey Khadar Cismaan Fadal iyo weliba Cabdicasiis Cabdilaahi Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare iyo mulkiilayaasha shirkadda Hilibsan Company.
Ugu horeyn, annagu waxaanu soo kordhinay barnaamijka qiimaha leh aad aragtaan ee dalka ku cusub. Message-ka aan dadka u dirayaa guud ahaan Somaliland, inta imaqlaysa ila joogta iyo intana daawan doontaaba, waxa weeye: war afkaarta businessku way buuxdaaye, fikir cusub ka fakera. Yaanu businesskeennu uun ku wareegin inu indhaha ka shaqayno oo boodhka magaalada lagu soo dhajiyo oo kaliya uun qofku copy gareeyo, dadna paste gareeye. Dalku waa dihin yahaye, dalka u keena afkaar cusub.
Ujeeddadan u aasaasnay iyadoo kooban waxa weeye in bulshadu hesho hilib nadaafadiisa la ilaaliyey, in la daboolo oo la xidho hilibka si aanay bacteria iyo waxba toona ugu dhalan oo la package gareeyo, in shaqaalaha xirfadooda la saxo oo shaqaale wixii xirfad u leh ay ka shaqeynayaan, iyo in caafimaadka dadka ka shaqeynayaba la baadho.
Gabagabadii munaasabadaasina ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Runtii waxaan jecelahay marka hore, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, inaan hambalyeeyo dhallinyarada ku fekertay ee curisay inay ganacsigan casriga ah ay ku bilaabaan waxaa quraynu haysano oo ah hilib iyo xoolo, oo ay wanaajiyaan ka ganacsigiisa, nadaafadiisa, xoolaha caafimaadkooda, dadka ka shaqeynaya caafimaadkooda, weelka iyo lagu kaydinayo, meesha lagu iibinayo caafimaadkeeda. Dhallinyarada ka fekertay aada baan ugu hambalyeynaya.
Oo midda koowaade in dhalinyaro isku tagto runtii ay wax wada qabsadaan, cooperation samaystaan, qiimaheeday leedahay oo in lagu dhiirigeliyo waa mudnaanta koowaad bay leedahay. Ta labaad, hilibka oo shayga aynaan ka maarmin ee nolosheena ku fadhido, inuu caafimaadkiisii laga shaqeeyo oo sidii hore un adduunyadu dee tadawur baa socda, waxa socda isbeddel baa socda, wax kastoo adduunyadan sidii lagu bilaabay waxna halkiisi ma fadhiyo, wax walba tadawur iyo horumar buu leeyahay. In laga gudbo sidii loo maaragtay loo isticmaali jiray hilibka ama loo kaydin jiray, in wax laga bedelo caafimaadkiisa iyo nidaamkiisa laga bedelaana runtii muhiimad gaaray leedahay oo wax nolosheenii maaragtay ku fadhido weeyaan, waa wax dhammaanteen aan u wada baahannahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa kulan la yeeshay xogayaha guud ee ururka ku bahoobay afka Faransiiska. Cabdikariir Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Kulankan dhex maray xogayaha guud ee ururka wadamada afka Faransiiska ku hadla ee Francophonie loo soo gaabiyo oo booqasho rasmiya ku joogta wadanka Jabuuti iyo wasiirka arrimaha islaamka ee dhaqanka wadanka Jabuuti Muumin Xasan Bare ayaa waxaa la iskula soo qaaday arrimo dhowra oo ay ka mid tahay horumarinta dhinaca dhaqanka. Wafdigan ay horkacayso gabadha madaxda ka ah ururka wadamada afka Faransiiska ku hadla ayaa wadanka Jabuuti waxaa booqasho ku joogi doonaa muddo 3 maalmood sida qorshuhu yahay, waxaana lagu wadaa in muddadaasi ay la kulmaan madaxda kala duwan ee wadanka Jabuuti. Kadib kulankaasi, wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka wadanka Jabuuti Muumin Xasan Bare ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey waxyaabaha ay iskula soo qaadeen kulankooda.
Maanta waxaan kulannay xogyaha guud ee ururka loo yaqaano amba ururka ku buuhoobay afka Faransiiska oo ku joogta booqasho shaqo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashadaas socon doonta 3 cisho oo shalay u bilaabantay maanta ilaa berri. Waxaan ka wada hadlaynay wax badan oo ku saabsan dhaqanka ama ku salaysan dhaqanka. Saad ogtihiin, afafku waxay raacsan yihiin dhaqanka ambase qayb weyn bay ka yihiin dhaqanka adduunka. Dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuutina waad ogtihiin hadda wuxuu intan dambe ku tallaabsaday tallaabooyin la taaban karo, dardar gelin weyn oo ku jira, inkastoo wax jiid ahayn oo ay la socotay imashadii amba inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu qabtay hoggaanka dalka, isagoo awalba u hilana dhaqanka ahaana ilaa markuu ku jiray xisbiga intii horeba madaxa qaybta dhaqanka. Run ahaantii intan dambe sidaad ogtihiinba wasaaradda aan madaxa u ahay waxay qabatay wax badan oo laga soo bilaabo daafurkii bugaagta, ku xigtay maalintii fanaanka, waqti dhowna aan insha Allahu tacaala aan xusi doono maalintii afka hooyo, ayaan dhowna ay jirto in dhagaxii la dhigi doono maktabadii weyneed ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xogtii kaydka ambase arshiifka. Si aad ogtihiin oo kale, waxa aan dhaqaajinay oon ku dhex jirnaa imika oo hawl weyn ay ka socotaa, la furi doonaa museegii ama mutxafkii waddanka. Run ahaantii soo koobi kari maayo mashaariicda badan ay wasaaraddu ay waddo. Taa baana gun u ahayd, xogna u ahayd wadahadalka Francophoniga iyo annaga oon rajeynayno inay qeybtooda ka galaan, leanno sidaad ogtihiin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku yaala goob istaraatiijiyada, leanna waxa weeyaan waxaa ku tiirsan dalal badan oo afaf kale ku hadla oo afka keliyaatiya ku hadla Faransiiska. Saa daraaddeed run ahaantii waxay tahay Francophonigu inay dowrkeedii ka ciyaarto. Waana isla fahnay, waana isla garanay, wayna ku talagaleen, annaguna inteeda ayaa ka geli doonaa.
Xogayaha guud ee ururka wadamada afka Faransiiska ku hadla ayaa booqashadeedu waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee ku timaado waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan labada gole, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaana qaybta soo dhoweynta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen ay isku xog wareysteen xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka. Intaas kadib ayuu hoyga uu ka degan yahay madaxtooyada dalka waxa uu warbaahinta shir jiraad ugu qabtay. Waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qaabkay u socoto hanaanka ololaha doorashada dalka.
Waxaan ugu baaqahayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kala duwan, kuwa maanta xilka haya, kuwa sharaxan, kuwa horay u soo shaqeeyey, kuwa siyaasadda daneeya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed in la iskaashado, xasilooni siyaasadeed la muujiyo, dulqaad laysu yeesho, doorashadu ay ku dhacdo si deggan oo nabada, markay dhammaatana la iscafiyo oo la muujiyo wada shaqayn iyo howlaha noo yaalla in layska kaashado.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka qayb galay soo dhoweynta ayaa dhankiisa ka hadlay.
Ra-iisul wasaare Cabdifaarax Shirdoon Saacid ay dadku ku diirsadeen muddadii koobneed oo ra-iisul wasaaraha ahaa, waxqabadkiisa iyo kelmaadkiisii runtii quruxda badnaa waxay ku soo aadda soo laabashadiisa muddo ay dadku rajo gelinayso muuqaalkiisa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay runtii inaan ku soo dhoweyno mar labaad magaalada Muqdisho, annaga oo isugu jirno golihii wasiirada iyo senatoradii ama xildhibaanadii labada gole ay wada joogaan iyo jenaraaladii oo ciidamada madaxda kala duwan. Dhammaantiin waxaan leenahay fursad iyo farxad ay inoo wada tahay iyo rayrayn inaan ku soo dhoweyno ra-iisul wasaarahaynii hore magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa baaq u diray ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka ee abaaruhu saameynta ku yeelatay.
Waxaa dalkeenna haysata abaar culus oo ay ka mida abaarihiina soo maray taariikhdeenna kuwa ugu culus. Waa la damqanayaa, waana ka xumahay, waana dareenka dadkayga ayaan la qabaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isku tashadaan, in ay Ilaahay baryaan, inay allabariga iyo roobdoonta kordhiyaan, in ay isu gargaaraan si Soomaalinimo iyo islaamnimona leh. Dhanka kale, bulshada caalamka oo danaysa Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa arrimaha Soomaaliya ee abaarta maantay oo colaadda iyo arrimaha badan kusoo dhex dhuumatay iyo xaaladda qallafsan in Soomaaliya gargaarkeeda mudnaan gaar ah la siiyo ayaan caalamka ugu baaqahayaa. Aniguna awooddaydu inta ay tahay, haddii Alla idmo, waa ka qayb qaadanaya.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi ku taalla Baydhabo kula qaabilay wafdi ka socday hay-adaha FAO iyo UNICEF, iyagoona ka wada hadlay arrimaha abaaraha ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni ayaa warka inooga soo diray Baydhaba.
Dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ahaa mid ay wada qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Maxamed Xasan Fiqi, wasiiro ka tirsan Guddiga gurmudka abaaraha iyo wafdi ka socday hay-adaha FAO iyo UNICEF, waxaana inta kulanka uusan bilaaban wafdiga ay booqdeen xeryaha dadka soo barakacay ay ku jiraan iyo cisbitaalka Baydhabo. Xubnaha wafdiga Baydhabo soo gaaray oo lagu qaabilay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay UNICEF, iyagoona u kuurgelayay arrimaha abaaraha iyo biila-aanta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay warbixin ka dhageysteen wafdiga guddoomiyaha degmada Baydhabo, guddiga gurmudka abaaraha oo howlo bulshada lagu gurmanayo waday iyo kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka. Kulankooda oo saacdo badan qaatay kadib ayaa waxaa la isku afgartay sidii hay-adaha ay gacan ugu geysan lahaayeen gurmudka loo sameynayo dadka abaarta saamaysay, iyadoona wafdigii ay ka tacsideeyeen geeridii dadkii biyaha ku sumoobay dhowaantan. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo Richard oo ka mid ah wafdiga Baydhabo soo gaaray iyo kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulamadooda waxa ay ku qatomeen.
Magaalada Baydhabo mahni booqday wafdi ka socda hay-adda FAO iyo hay-adda UNICEF, madaxdiyo iyo maaran kurgalaan xaaladaha geeka ka teegin maarna gobolada Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo iyo gobolka Bay ka teegin kurgalaan silan araga xaalad dhabte iyo abaarta geeka may boo jirtay qiimeynka suubiyan. Marka kulley magaalada may buu ahaa harooyinka may seedan ee qaxootiga seedan, maamulka may buu ahaa Koonfur Galbeed qaybasha shal dunya may buu ahaa ayaa la kulmeen si Maryland wada hadal iyo si Maryland ka jawaab mar degdeg lan ka jawaab in shay xaaladda geeka teegin iyo saameynta maarna mustaqbalka maarna shacabka ku nool Koonfur Galbeed ku hadla kor. Marka eedeedan kama hadnagaana booqashadan iyo booqdan iyo ballanqaadi may boonin suubiyan iyo si markasta aan garab teegin shacabka Koonfur Galbeed iyo garab teegin caawinayaan.
Today in Baidoa, assessing, looking at, understanding better the impact of the rapidly worsening drought situation. We've spoken to recently arrived displaced people here who've been moved out of Dinsor and other areas. Clearly, the situation, particularly in the rural areas, is incredibly bad and looks to get much, much worse. But of course, the situation here in Baidoa and the other towns also is worsening, particularly on the health front, on the nutrition front as well. So what is required is a massive, massive step up in support to avoid the worst possible effects of the drought.
Doodaan galnay shir muddo hal saac qaatay, wixii dhibaato ee ka jira saddexdan gobol ee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ee dhibaatada ka jirto urursan ayaan siinay, ayagana indhahooda ay nagula arkeen. Waxaanan ku heshiinay sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah raalli ka noqdo inay u soo jawaabi doonaan. Waxaan ka rajayn doonaa insha Allahu taangiyaha ee biyaha lagu qaado, maaragtay, daawooyin badan aan ka sugaynaa, matooraan ka filanaynaa sida hadda aan ku soo wada hadalnay, lagana soo gaarsiiyo si ceelashii baaba'ay dib loogu habeeyo waxyaalihii aan isku afgarannay waay. Marka shirka guul buu noogu dhammaaday, si nabaduu noogu dhammaaday. Waxaanan leenahay ku soo dhowaada. Waxaanan go'aansannay inaan isku soo laabanno hadduu Ilaah raalli ka noqdo wiigga soo socdo si howleyn halkaan uga sii wadanno. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin inay indhahooda ku soo arkeen intii soo dhoweysay iyo intii micnaha maanta isku mashquulisay qorraxdan saan u kulul inay soo arkaan. Waxaan ka sugaynaa waxtarkeeda.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Sanduuqa shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Fursad Fund ayaa magaalada Garowe waxa uu ku qabtay shir la doonayo sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa dhalinyaro shaqa la-aan ay haysato ee ku nool deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Sooman ayaa warka inooga soo diray Garowe.
Sanduuqa shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Fursad Fund ayaa kulan ballaaran oo shaqa abuur loogu sameynayo dhallinyarada Soomaaliyeed waxay maanta si rasmi uga daafureen xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe, iyadoo kulankan uu socon doono muddo 2 maalmooda. Tirada ugu badan ee barnaamijka Fursad Fund ka faa'iidaysan doonta waxay isugu jiraan dhallinyarada bilaa camalka ah ee ku sugan magaalada Garowe, kuwa xilligan ku guda jira raadinta shaqooyinka iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala gudaha Puntland, kuwaasoo aad u danaynaya inay shaqooyin helaan. Madaxda ugu sarraysa sanduuqa shaqa abuurka ee Fursad Fund ayaa guud ahaanba xubnaha ka qaybgalaya fadhigaasi u sharaxay sida uu barnaamijkan uga hirgelay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Barnaamijkaas sidoo kale waxaa jira barnaamij kale asagana Kaamilo la yidhaahdo oo 20 haween ah ama hooyooyin Muqdisho ku nool lagu faangareeyey oo lagu maalgeliyey in Maxaan ku dhaha, waxyar ay ku qabsadaan, wax yaroo horumar ah. Waad ogtihiin maanta inta hooyo suuqa fadhida, baradhada iibinaysa, basasha iibinaysa, si un wax un uga soo saarta maanta carruurteeda iskuulna u dirto. 20 hooyooyin baa ka faa'iidaystay barnaamijka Baydhabo. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay 26 qof. Muqdisho Job Fair baanu qabanay sanadkii hore oo runtii aad iyo aad maaragtay u fiicnaa. Waxaa ka qayb galay kumanaan kun oo dad, shirkado aad u fara badan, waxaana ka faa'iidaystay ilaa 190 qof oo shaqo ka helay. Fursad Fund sidoo kale waxay maalgelisay barnaamij hadda ka socda Hargeysa oo la yidhaahdo Green House. Waad ogtihiin maanta Soomaaliya wax soo saarkeena aad buu u yaryahay, baahi badan baa jirta, waxaa jira abaaro. Green House ayaa laga sameeyey Muqdisho oo ka soo baxaya qudaar iyo wax la cuni karo iyo qudrad. Barnaamijkaasna runtii waxaa maalgeliyey Fursad Fund, waxaana lagu talagalay Soomaali, waxaana qabatay Soomaali, waxaana ka faa'iidaysanaysa Soomaali.
Fursad Fund waxay diyaar u tahay inay fursadaha shaqo ee dhalinyaradu heli karaan mar walba, qaab walba ay u raadin karto ay u samayso, ama si toosa ama si dadban, oo ah in dee shirkadihii iyo dadkii fursadaha rasmiga abuuraya la isku keeno. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wacan. Waxaan ku kalsoonahay inaad xirfadiinna aad ku gaari kartaan horumar. Waxaan ku kalsoonahay inaad xirfadiinna iyo aqoontiina aad kambaniyada Soomaaliyeed ku caawin kartaan inay guul ku gaaraan. Waxaan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aqoon leh, xirfad leh, isla markaana ay tahay in fursad shaqo la siiyo si ay isku soo bandhigaan.
Ilaa 23 hay-adood oo aan ku jirin hay-adaha ajnabiga ah ayaa madasha ku sugan, waxaana dhammaanba dhallinyarada ka qaybgelaya barnaamijkaasi ay gudbisan doonaan codsiyadooda ku aadan hay-adaha madasha ku sugan ee shaqo abuurka soo bandhigay. Tallaabada soo bandhigidda shaqo abuurka loo sameynayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa xilligan lagu soo beegay wakhti loo baahnaa, maadaama inta badan dhallinyarada ka cabanayay shaqo la'aanta ay sheegeen inay ka jirta dalka Soomaaliya ay dhibaatooyin kala kulmaan inay naftooda ku biimeeyaan saxaraha iyo badda u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Waddo laami ah oo isku xiraysa degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis ayaa laga bilaabay degmooyinkaasi xilli magaalada Muqdisho ay ka soconayaan u diyaargarowga doorashada madaxweynaha. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Dhiska wadooyinka caasimadda waxa uu muhiim u yahay soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaa maanta maamulka gobolka Banaadir uu dhagax dhigay dhismaha wadada isgoyska Mariinada ee xiriirisa degmooyinka Kaaraan iyo Cabdulcasiis, waxaana goobta ku sugnaa maamulada degmooyinka, waxgarad iyo ururada haweenka. Dhismaha wadada la dhagax dhigay ayaa waxaa loogu magac daray Doctor Kadare oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii qoray afka Soomaaliga. Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ahaa waxgaradkii madasha ku sugnaa ayaa goobta ka hadlay.
Laakiin beledka maad martaaba waa laami dhuxul madooba mee xabadda wax ka dili jirtay. Shil aa la isku dilaa hadda, baabuurta isku dhacda, baabuur isku dhacda waxaa keenaya laamigaa wada rayn asaa la rooraya. Marka waxaan leenahay waa horumar, waa gaar ahaan waxaa nasiib wanaag labadan degmo oo dhibaneed oo cajiibeed, magaalada dhammaaba rafeed oo wada diifleed, laakiin labadan degmo waa u dambaysa murabiyo.
Annaga ganacsata ahaan iyo bulshadu waxay u baahnaadeen hoggaamin. Runtii hoggaaminta guddoomiyahana aad iyo aaday u miro dhashay, alxamdulilaah. Madaalanimadii uu ku sifoobay baan leenahay. Waa jidkii shanaad oo hadda saaka la dhagax dhigahayo, laba hadda socota, saddexna way dhammaadeen inta hadda guddoomiyuhu uu maaragtay maamulka hayey oo aad ogtihiin afaraa dhammaatay, haa, afaraa dhammaatay, jidkii lixaad miyaa kan saaka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Waddadaani labada degmo iyo ganacsatadooda iyo bahweynta deggan meeshaani qaybteeda ammaanay qayb ka mida ku leeyihiin, inkastoo ammaantaasi ay soo daahday oo muddo 8 bilood aan dharaandhirinaynay. Waa in la sheegaa, waa laga maarmaan. Laakiin hadda waxa waaye hurdaday ka kaceen. Waxaan rajaynaya inaysan gadaal u soo laaba doonin, maalin kastana inaan wadda dhagax dhigi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu markaan midnay waxaan la nimaadnay annaga maamulkayna halkudhigyo iyo waxqabad. Waxaan dhihi jirnay kacdoonka waddooyinka, kacdoonka waddooyinka. Sanadkii dhawayna afaraa lagu soo dhisay, sanadkaanna waxaan rabnaa in lix ugu yaraan lagu dhiso haddii Ilaah yidhaahdo. Nagala dhaxli maayo wax jeeb lagu qaaday, laakiin waxaa nagala dhexlayaa waddo haddii Ilaah yidhaahdo. Wax jeeb lagu qaaday nagalama dhexli doono, laakiin waxaa nagala dhexlayaa waddo ummaddu ay ka wada faa'iidaysan karto. Marka aad iyo aad ayaan mar labaad mar saddexaan kugu mahad celinayaa.
Xildhibaanada laftirkooda waxaa lay sheegay in qaar aan ugu qoran yahay, haddii Ilaah yidhaahdo, si ragga isa ii sheegaan degmooyinka. Waxaan rabnaa annagoo iskaashanayna ganacsatadayna iyo shacabkayna inaan inti isku tashanna aan horu soconno, waana soco karnaa, waan istijaabinnay. Waddadan waa wadda hadda aasaaskeeda la dhigaayo oo aan hore u samaysanayn, laamin aan hore u haynin. Waxaan ugu magac darna, haddii Ilaah yidhaahdo, nin magaciisa aad taqaaniin oo Soomaaliya magac ku dhex leh oo la yidhaahdo Ditoorka Dare. Waddada marka maanta waa waddada Ditoorka Dare, haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga abaaraha ee degmada Beled Xaawo iyo odayaasha degmadaasi ayaa booqday qaar ka mid ah deegaanada abaartu ay saameysay ee ku yaala degmadaasi Beled Xaawo. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa in guddigaasi ay geeyeen amaba biyo markaasi booyada ku jira ay u qeybiyeen dadkii ay abaaruhu saameeyeen ay markaasi booqdeen, sida warkan uu Beled Xaawo uga soo diray Baasha Deeqa.
Gurmadka abaaraha iyo waxgaradka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta kormeeray deegaano hoos yimaada Balad Xaawo, deegaanadaasi oo ay ka jiraan abaaro xoogan. Guddiga abaaraha iyo waxgaradka ayaa sidoo kale deegaanadaasi gaarsiiyey biyo dhaamin, halka ay baaq u direen guddiga abaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qurbajoogta reer Gedo.
Maanta waxaan booqasho ku soconnaa annagoo ah odayaashii magaalada iyo guddigii abaaraha degmada Balaxaawe iyo gobolka Gedo. Dhammaanteen waxaan kormeer ku soo wada maraynaa dhulkii aad looga soo dayriyey. Awal hore waan hadli jiro afhayeenka golaha guurtida Belaxaawo oo cod keliya oo loo soo dhiibay ku hadlaan ahaan jiray. Hadda waa u jeedin dadweynihii oo abaarta hayso iyo foolxumada ka muuqata iyo dhibka ka muuqdo iyo odayaashii guurtidii oo dhan.
Ka ahaa oo abaarta soo cayrisay oo meel walba ka yimid oo Soomaaliyeed oo tuuladan Warcadday ku soo qaxay weeye. Dhul badanna waa mari doonnaa, waad arkaysaan xoolaha, waad arkaysaan silicdooda, dameerihii la dhaansan lahaa waad arkaysaan. Wax la sheegahaya ma aha, waa waxa deegadoo dhan ay wada qabto. Waa meeshii koowaadoo hadda ka soo dhacnay. Waxaad arki doontaan xoolihii maydkoodii, dadkii oo wada ruqanayo sida xoolihii oo kale, dadkii oo cayr oo xoolihii ka dhammaadeen oo ayaga nolol u baahan.
Afar cunugoo weyle ahaan wataa iyo sac fadhiya oon dhexda ugu soo tagay. Afarta cunugoo weylaha aheedna waa kuwaan ilmihiihan gacanta jiidaa. 9 habeenaan dhexda soo galay, meeshaanaan ku soo kufay. Waxaan rabnaa weylahan wada iyo anigana isku midaan nahnay. Waxaan rabaa Ilaahaygii boqorkahay inaan aaminno ummadda islaamka oo Soomaaliyeed oo wax dowladda federaalka oo wax noo heli karta inay gacanta nagu qabata. Wixii tagay waa tageen, wixii kale iyo Jubbaland dad iyo duunyaba baggaan dhulka ku haynaa, nololna Ilaahay la jirtaa. In gacanna la siiyaan rabnaa adduun weynahaas.
Waxaanu joognaa tuulada Warcadday oo ka tirsan degmada Beledxaawo, annaga oo ah isugu jirna guddiga abaaraha degmada iyo guddigii odayaasha, nabadoonnadii, samadoonnadii, suldaanadii degmada Beledxaawo. Waxaanu soo gaarnay degmada tuuladan Warcadday markii kadib lagu sheegay dhibaato aad iyo aad u badan oo dad soo barakacay, dadka horey u deganaa aan waxba aan haysanin. Markii intaas ay la kulmeen ayaanu soo gaarnay tuuladan Warcadday. Waa deeqdii ugu horraysay oo guddiga abaaraha degmada uu soo gaarsiiyo gooydan biyaha ah. Waa goobo badan oo dhowr meelood ah. Marka haddii inaad sidaas ula socotaan, ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii islaam ah oo laa ilaaha ila Allaahu leh, waxaan ka codsanaynaa inay soo gaarsiisaan deegaankan wixii aad u heli kartaan oo mucaawimo, biyo, raashin, wax walba inaad soo gaarsiin baan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay dad hadda oon la sooxay, gaadiidkii laba neef mayd waa oo guriga agtiisa ay taallaa, arigii waa dhammaaday. Meeshaan waa Warcaddey. Ilaahay hadduu yidhaaha ilmahayga oon ay la sooxsan yihiin, gaadiid ii qaada waa waay, gaadiid biyo ii dhaamiyo waa waay. Ilaahay hadduu yidhaaha abaaraa nagu dhacday, baadiyaan ku soo qaxay meel maxay ahayd Gadoon Dhawa, saddex meelo 3 15 kilomitir u jirta.
Xageed ka imaad?
Anwa.
Haa.
Beridaale ku koy eelka yurkeeyaha qaadi.
Bardaale. Yaa kula socday?
Todoba cunug iyonay aadiyo.
Toddoba cunug.
Iyo aadiyo. Guri dilowhay aabbo, guri dilowhay, baahi dilowhay.
Ma wax dunyaa wadataa?
Meh.
Dunya ma lahayd? Waa tahay, muslimiinta ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa oo ka codsanaysaa?
Walna gaarsiiye. Hunguri dilowhay aabbo, hunguri dilowhay.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo barakacay deegaanaha hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxay cabasho ay ka muujiyeen taakula la-aan ku haysata duleedka magaalada Burco, sida warbixinta Burco uga soo diray Xabiib Cige.
Ay kasii darayso xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Togdheer ayaa haddana dadka ay abaarahaasi saameeyeen qaarkood soo galeen magaalada Burco kadib markii ay farahooda ka baxeen xoolihii ay haysteen. Xarunta maamulka gobolka Togdheer, islamarkaana ah xarunta guddida abaaraha, ayaa waxaa maalin kasta kusoo qulqulaya dad baahan oo ay abaartu saamaysay una baahan gurmad biyo iyo raashina. Qaar ka mida dadka abaaraysan ee maanta soo gaadhay xarunta gobolka Togdheer oo la hadlay saxaafadda ayaa cabasho ka muujiyey guddida abaaraha iyo maamulku ay sheegeen inay markasta oo ay yimaadaan xarunta gobolka Togdheer maqan yihiin. Waxaanay sidoo kale dadkani abaaraysan ee nafahooda kula soo eertay xarunta gobolka Togdheer ay noo sheegeen inaysan ilaa hadda helin wax taakula ah oo guddida abaaraha uga yimaada, una baahan yihiin gurmad raashin iyo biyo ah si ay nafahooda uga badbaadshaan.
Meel la yidhaho markii hore Madaxweyne ayaanu ka soo guurnay, iminkana dameeraanu ku soo guurnay. Halkan magaalada agteeda ayaanu nimi. Markaa waxaanu nahay dad xoolihiina ka baxeen oo iska baahanaa. Dameeraanu ku soo guurnay, 10 cishona halkaasaanu taagnayn. Ilaahay dartii baanu 10-kaa cisho waxaanu soo calanka iyo ciidda ku eerta eerashadaasaanu u nimi, aanu una soconnaa. Anaan joogaa waxaa weeye gobolkii maya, cid aanu la kulannay iyo cid aanu aragnay ma jirta. Halkaasaanu istubnaa. Waxaana la yidhaha barasaabku waa tegey, barasaabku xigeen
dhowr jeer baan cid nala hadasho maan
cid nala hadasho iyo cid juuq noo tidhaahdo toonna maanu arag. Xooli way dhammaadeen.
Si kasta iyo haataba, xarunta maamulka gobolka Togdheer ahna xarunta guddida abaaraha ayaa maanta ahayd mid ay albaabadu u xidhan yihiin, walow dadka abaaraysan ee halkaasi ku sugnaa aanay ka rajo beelin inay helaan mas-uuliyiintii qaabilsanaa abaaraha. Xabiib Cige Xasan, Universal TV.
Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure oo ka mid ah ugaasyada dega ama beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in aanan siixi doonin erga doorasho, ergadaasi uusan isagu xulisteeda waxba ka ogeyn, waxaana uu baaq u jeediyey beesha caalamka, sida warbixintan oo Muqdisho uga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada, kuwaasi oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in kursiga xildhibaanka beeshoodu ay faragelin ku hayaan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka. Axmed Sheekh Nuur Ciro iyo xubno kale ayaa goobta ka sheegay in aan beeshooda ogolaan doonin ergo doorasho oo uusan ogeyn ugaaska beeshooda, Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure.
Haddaba sid maqlaysaan, musharaxiinta halkan ayay ku sugan yihiin, dhammaantood way hadli doonaan. Aniga khaasatan musharax Axmed Sheekh Nuur waa magacayga. Waxaan la qabaa odayaasha faragelinta ay nagu hayaan qoladan dowladda ugu horeeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo xildhibaan ka tirsan ah, guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii arrinta Jidle saan ognahay noolana sheegay xaqiiqdeenada ayn hayno oo guddiga doorashooyinka faragelinta ay ku hayaan ay ka daynin, wixii ka yimaado mas-uuliyaddeeda ayagaa xambaaray.
Ma aqaano waxa ay ka damacsan yihiin, ma aqaano kursigan waxa laga damacsan yahay. Waxayse macnaha waxay doonayaan inay beesha isku baabi'iyaan oo beesha ay iska hor keenaan, ugaaska iyo nabadoonnada ay iska hor keenaan. Marka waxaan codsanaynaa oo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah in ay arrintan kursigan Jidle lasoo farageliyo.
Adduunku waxaan u sheegaynaa inay dhibaato naga haysto kursigeenaas oo la rabo dhiig in lagu daadiyo. Annaga ma rabno dhibaato, ma rabno xumaan, uma baahnin, maxaan ku dhahaa, wax dhib noo keenaayo. Annaga ugaaskeenna waa kaas, halkaasuu fadhiyaa, isagaana horkaca, isagaan daba kacnaa, wuxuu noo gooyaan qaadanaa. Afar musharaxaan hadda kunaa, hal wiilaa kaletaa naga maqanoo xanuunsan. Marka waxaan adduunka u sheegaynaa, annaga ugaaskeena wuxuu noo gooyo uu noo soo qaado ayaan qaadanaynaa. Odayaasheena dhaqankaa way joogaan. Harka warqadaha xataa waxaan geynay, dacwaan geynay, warqadihii dacwada hoostaana laga geliyey, waan la diiday in lasoo saaro. Waxaan geynay ugaasyadeena iyo bahalladeeni oo dhan. Waxaa qoran 60 oday ah, waxay qortay inay mas-uul aysan ka ahayn nimankaas.
Gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure, ugaaska beesha Jidle, waxaana uu hoosta ka xariiqay in aanan ogolaan doonin Ergo doorasho oo dooranaysa kursiga beeshaasi ay ku leedahay xildhibaanada baarlamaanka ousan asiga ogeyn, waxaana beesha caalamka uu u jeediyey baaq.
Erge aanan waxba ka ogeyn oo guri lagu qortay oo afar musharaxoo kale, hal musharax gurigiisa lagu qoray, afar musharaxna ay bannaanka taagan tahay, erge loo xaray ma saxiixi kara, shaqana kuma lihaan. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, intaanba beesha caalamkan kusoo gaarnay moga, mar horaan nala mari lahay. Haddana waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, Master Keating, in arrintan uu soo farageliyo. Cadaaladaan annagu u baahannahay. War cadaaladaan u baahannahay. Cadaaladdii xaggee aadde? Cadaaladdii waa luntay. Cadaaladaan u baahannahay, waa inaan cadaalad helno. Meeshiina cadaaladda ka malaynayna Xamaray iyadoo la yidhi waa nigala dhaafay Jowhar, markii la yidhi Xamar waa ku faraxsanayn. Hadda waxaa noo timid in la yidhi ergana gurigaa lagu qorana, adigna waxba kama ogaanaysid, waadna saxiixi. Taasna ma yeeli karno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maqaayad lagu magacaabo Smart Restaurant ayaa waxaa laga furay agagaarka isgoyska number 4 ee magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdicasiis ayaa warkan inoo haya.
Maqaayadani ayaa lagu magacaabaa Iskaashi Smart Restaurant. Taasi ayaa laga furay isgoyska namber 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana maqaayadaasi Iskaashi Smart Restaurant furay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskaashatay. Maamulaha maqaayadaasi Iskaashi Smart Restaurant, Xasan Maxamed Yalxow, ayaa sharaxaad ka bixinaya ujeedooyinka loo furay maqaayadan iyo waxyaabaha ay bulshada ku soo kordhin doonto.
Restaurantigan waxaa furtay niman dhallinyaro ah oo waayahana magaalada waxaa ku badatay dhallinyaro dibadda ka timid ah, meel furtay ama qurxisay ama horumar samaysay. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarada samaysay waxaan idiin muuqda ma aha dhallinyaro diaspora ah ee waa dhallinyaro local ah. Marka dhallinyaradu intay isu tagto ay sameeyaan waxaa ka dhacay halkan aan ka samaynay ay sameeyaan, waxaad garan kartiin dadkeenna dhibaatada ugu badan oo ku dhacdaa waa inay tahriibaan, waa inay waxyaaba aan laaqiyayn ay sameeyaan. Waxaasoo dhan waa laga gudbi lahaa sida aan isleennaha annaga. Marka waxyaabaha furitaanka meeshan ama samaynta meeshan ay keentay ayay ka mid tahay ama ay sababta u noqon doonto. Waa shaqo abuur, waa nolol abuur, waa horumar abuur.
Dhallinyaradii abaabushay ee maqaayaddaa iyo maaragtaay diyaargaraynteeda ka soo shaqeeyey, maantana inay halkan ka furaan xafladdii ay ku furayeen, iyagoo aan iska furin, haddana intay bulshada qaybaheeda kala duwan ugu yeedheen, tusaya waxqabadkoodii iyo wixii ay qabteen u soo bandhigay si ay maaragtaa ugala qayb galaan, maqaayaddana ay u noqoto meel haddee maaragta kastamar badan yeelata oo bulsho badani ay ogaato.
Marka runtii waxaan rajaynaynaa sidaas uu ku shaqaynayo. Annaga meeshaan maantay si fiican baan waxaan ugala kulannay soo dhoweyn. Waxaan aragnay dad aan naqaano oo si fiican maqaayadaha uga shaqaysta oo maaragtay dadka ka shaqeeya oo dadka wax u qabta. Waxaan aragnay cunno fiican oo meesha lagu sameeyey. Waxaan aragnay soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan aragnay meel fiican oo yacni lagu shiri karo.
Waa xafladda furitaanka maqaayadda Iskaashi Smart Restaurant. Waxaan leenahay maqaayaddu waa maqaayadeenni, waa maqaayaddiinni, waa maqaayaddii ummadda.
Maqaayadda ayaa ah mid casri ah, islamarkaana si weyn loo qalabeeyey, waxaana laga furay maqaayadda Iskaashi Smart Restaurant agagaarka isgoyska namber 4 ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Haweeney u dhalatay dalkaasi Afghanistan ayaa la sheegay in ninkeedu uu ka jaray labada dhigood, kadibna haatan la seexiyay isbitaal ku yaala dalkaasi. Haweeneydan oo 23 sano jir ah oo u dhalatay dalka Afghanistan ayaa sheegtay in ninkeedu uu xirxiray uuna ka jaray labada dhigood kadib muran arrimaha qoyska ay ku murmeen. Arrintan ayaa ka dhacday gobolka Leedo Baalqa ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Haweeneydan oo lagu magacaabo Zarina ayaa hadda lagu soo waramayaa in xaaladeedu ay caadi tahay, balse ay maskixiyan Isku buuqsan tahay. Waxay sheegtay inaysan gelin wax dembi ah, ayna ogeynba sababta uu ninkeedu dhibkan uu ugu geystay. Booliiska dalkaasi ayaa warbaahinta gudaha wuxuu u sheegay in ninkan falkan geysta uu u cararay dhanka degmadaasi Kashinda ee uu hadda ku dhuumaaleysanayo. Zarina ayaa warbaahinta u sheegtay in ninkeeda uu hurdo ka soo kacay oo uu dhibkaasi u geystay, iyadoo aysan dhicin wax murana oo dhex maray, waxaana ay sheegtay in muddo dheer uu aada uga xumaa xiriirka iyada iyo ninkeeda. Sariina ayaa waxa ay ka cabatay in ninkeedu uu isku dayay inuu ka hor joogsado inuu booqato waalidiinteeda, waxayna intaasi ku dartay inaysan doonayn in ay nolol dambe ay la wadaagto. Haweeneydan ayaa sheegtay in ninkeedu uu yahay nin shaki badan oo inta badan ku eedeeya in ragga kale la hadasho marka ay booqato reerkeeda, waxayna codsatay in si deg dega gacanta loogu soo dhigo islamarkaana maxkamad la soo taago. Dhibaatadan ku dhacday Zarina ayaa waxay ka mid tahay dhacdooyin dhanka qoyska oo ka dhacay dalkaasi, kuwaasoo intooda badan ka dhan ah dumarka. Sanadii 2016-kii bishii Janawari ayaa gabar yar oo la yidhaahdo Raysa Guul ayaa ninkeedu waxa uu ka jaray sanka gobolka ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi, halka bilooyin kadibna haweeney ay xaaladeedu khatar gashay kadib markii ninkeedu uu si xun markaasi u garaacay uuna u dilay. Dowladda dalka Afghanistan ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay inaysan isku dayin ama isku dayday inay soo saarto sharci haweenka looga badbaadinayo gaboodfallada la xiriira arrimaha qoyska, balse ilaa iyo haata aysan jirin sharci ka difaacaya gaboodfallada haweenkaasi. Madaxweyne Xamid Karasa ayaa markii ugu horreysay uu xukunka qabtay waxa uu ku guuldaraystay ama uu iska indhatiray inuu saxiixo sharci noocaasa, kaasoo labada aqal oo uu ka kooban yahay baarlamaanka dalkaasi ay ansixiyeen sharcigaasi. Sanadii 2014-kii waxa uu dalbaday in isbeddel lagu sameeyo sharcigaasi, waxaana dadka siyaasiyadiisa naqdiya ay sheegeen in isbeddelkaasi uu aada u yareynayo cadaalad darradii ay heli lahaayeen dhibanayaasha ay arrintaasi haleeshay. Madaxweynaha Ashraf Ghani oo xilka kala wareegay Karzai ayaa isna weli aana saxiixan hindisa sharciyeedkan ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi, waxaana sharcigaasi looga gol lahaa in looga hortago tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo caruurta ku dhaqan dalkaasi Afghanistan. Intaas ayaan daawad waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla soo codsiinayey. Intaan daawadayaal warkan warka xiga inta aynu ka gaari doono, haddii Allah wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.